In dowladda laga mashquulay sax waaye, mashquul keliya maaha. Soomaali laba inay kala doorato waaye. Waxay ku leeyihiin ciidankeenna wuxuu ka weyn yahay ciidanka Iceland. Soomaali inay faantana waa rabtaa, inay gaajootane inaa gaajooto inaa faanto isma keenaysid. Hadalaa jiroo la yidhahdo gaajo, maxaa la yidhahdaa? Gobonimo ma gaajo gobonimo leh, gaajo gobonimo ma leh. Allahuma inii acuudu bika min alfaqri u dhahay nebiga. Gaajaa gobonimona ninkii ku yidhaha waa ku lumi rabaa, beenuu kuu sheego haa. Asagaa markaas beriis cunuu haayo oo dhergan, adoo wuxuu ku leeyahay gaajaa gobonimo leh. Asaga ha gaajoodo, run sheegaa, gurigiisa laga qado. Haddii gurigiisa laga qado gobnimo ma jirto. Saas daraaddeed hadda waxaan u dabaaldegaynaa, soo maaha, maalmihii xorriyadda gobonimo u dabaaldeg. Xagee gobonimo taalaa? Dadkeenaa dhimanaye. Dad dadkoodii dhimanayaan waxay u dabaaldegayaan maxay tahay? Gobaan intee gob ka nahay? Dadaan tuugsanaynaa, masaakiin dadkii aa dhimanaya. Xataa aniga waxaan soo jeedina halkan dadka ku mashquulsan xafladda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo sida ugu basiidsan inay u sameeyaan oo si fantasiyo baqbaq iyo waa arkaya shirar iyo adduun socda, anigu ma diidani, laakiin sida ha loo xuso ugu yaroo loo xusi karo, sababtoo ah dalka xaaladdu ku jiro iyo fantasiyaha iyo dabaaldeg iyo waxa la sheegayo isma leh. Waa codsigaan u jeedinayo.
In la joojiyo miyaad jeclaan lahayd la joojiyo?
In la yareeyo haddii kale.
Waaya.
In aad loo yareeyo oo laga dhigo wax aad modest u ah, wax aad kooban in laga dhigo aan jeedinayna, oo dadka abaaraha loo jeediyo. Maanta oo dhan in la yidhaahdo intaasoo qofaa waxay u shiraysaa 20-ka 6-da iyo Juuni, waa gob gob gob, maxaa nahay gob? Dadkiyaa gaajo u dhimanaya, intee gobnimada taala? In arrinta nafteeda la yareeyaan qabaa aniga. Abaaraha see wax looga qaban karaa? In shirar laga qabto waa kugu raacsanahay, aad iyo aad sax waaye. Si shirarkan kale loo qabanayo, abaarahan soo noqnoqday iyo fatahaadahan soo noqnoqday, laba wiyaan leenahay, badda Afrika ugu dheeraan leenahay, xoolaha Afrika ugu badanaan leenahay, haddana gaajaan u dhimanaynaa. Laba issaarmi karta ma aha. In arrintan marka loo soo jeesto, bal baddan sidii looga faa'iidaysan lahaa oo xoolahan looga faa'iidaysan lahaa oo biyahan marna daadka noqonayo marna guraayo looga faa'iidaysan lahaa, caqli iyo xigmad iyo waxay rabtaa dadnimo in lala yimaado oo lagu daro ajandayaasha waaweyn ee dalka u yaalla inay qayb ka noqoto. Weliba midaan kugu daraa, inta hadda adduunka aan la kulmayo dadka donoriska ama aan la hadlayo, fatigue waxa la yidhaahdo waa laga daalay arrintan. Xataa Soomaalida hadda maaragtay inay aysan xamaas badan lahayn gudaha iyo dibaddaba. Hadda maalin kasta abaar leh maa loo joogi karaa? Dhibaato le adduunku waa baryo badan. Maxaa la yidhi? Waa la isku nacaade, dadka waa ku nacayaan haddaa maanta o dhan un baryootamayso. Marka wejigeeni inaan Soomaali ugu soo tuugno adduunka u barino waaba diyaaraan u nahay, laakiin waxaan in laga baxo aysan ugu soo noqonin, oo weliba dadka madaxda oo siyaasadda hogaamiyo inay tawaaduc iyo humility la yimaadaan oo dadkooda kaamanka jooga u tagaan oo ay soo arkaan oo dhibaatada ay arkaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa kaleba, sida madaxweynaha uu sameeyo kaamka tegey, inuu nin walba kaamka tago oo dadka soo arka duruufaysan oo la soo noolaado, markaasay saameyntiisa u arki karaa.
Waay. Waay.